Waan salaama. Salaam kadib, mudane gudoomiye, kusoo dhawaad degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda Wajeer. Wadadan tictoorka ka warbixiyey qaabka ee soo martay iyo hadda aanoo dhagax dhigayso. Wadoodhi kaloo badan oo ilaa iyo 20 gaarayena dadku way is abaabuleen. Mudane guddoomiye, waxay diyaar u yihiin inay waaxda Wajeer, waa waaxda koowaad, in isbuucan gudihiisana aanoo dhagax dhigto wadoodhi kale, tanna maanta aanoo dhagax dhigto. Lixda waaxoodna way is abaabulayaan. Tan waa waaxdii koowaad. Mudane guddoomiye, kusoo dhawaaw. Heer Kaaraan waxay u istaageen in interlock inay xaafadaha dhigtaan. Laamigana wax badan adiga ka qayb qaadatay, waxna way noo socdaan, waxna adigaa noo dhisay. Waddadaanna dadka shacabka is abaabulayo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.